Guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xubinnimadii waxa ay ka qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo eedeyn u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixintaas waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa ay xilkii kaga qaadeen xubno ka tirsanaa xisbigaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay baalmareen sharciga u yaalla xisbiga, iyaga oo sidoo kalena lagu eedeeyey inay eeda u jeediyeen guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo sida oo kale Cali Cantar oo ka tirsan hoggaanka xisbiga.
Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waa maqlayseen shalayto miidiyaha in badan baa ku maqlayseen, meel walba waa la geliyey dhacdo shalayto dhacday, guddoomiyuhuna iminka idiin sheegay. Taasaanu annugu ka fadhiisannay haddaanu nahay guddida anshaxa. Markaanu ka fadhiisannayna waxaanu eegnay wixii xeer ah iyo wixii sharci ah ee xeerhaasadkeennu inoo sheegayo, taasoo aanu ku abalay garaynay si aanu u helno bal hadda sidii aanu uga howlgeli lahayn hawshaas wixii yimaadee ee soo kordha. Waxaana la isugu kin yeelay haddaad tihiin fulinta arrintan inaynu ka wada hadalno, laakiin annagu waxaanu ku socodsiinay guddoomiyaha xusbiga Waddani ujeedda go'aan anshaxmarineed. Go'aankaas wuxuu odhanayaa: guddida anshaxmarinta xisbiga Waddani markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka xisbiyada ee ururada siyaasadda lambarkoodu yahay 14/2000 ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xubnaha xisbi ama urur siyaasadeed, gaar ahaan farqadda da ee u dhiganta sidan: xubin kasta oo ka mid ah xusbi ama urur siyaasadeed waa laga saari xusbiga, waa laga saari karaa xusbiga ama ururka haddii uu ku xadgudbo xeerarka xusbiga ama ururka.
Shirkeennan ka hor waxaa fadhi yeeshay guddiga anshaxa ee xisbiga oo eegayey dhawaaqii ka soo yeedhay shalayto xubno ka mid ahaa xisbiga iyo kuwa aan ka mid ahaynba, oo ay ku sheegeen inay awooddii xisbiga la wareegeen, isuna magacaabeen guddoomiye, hogaamiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo xilal kaleba. Arrintaa markay dee dhegeysteen, hubiyeenna qalabka warbaahinta kala duwan, waxay ka yidhaahdeen arrintaas oo dee ugub ku ah arrimaha xisbiyada Somaliland, oo hadday sidaa u hawl yar tahay in afar xubnood oo aanay qaar weliba xisbiga ka mid ahayn intay meel ku shiraan ay yidhaha guddoomiyihii iyo hogaamiyihii iyo guddoomiyihii kalena waan erinay, dee waxaa suurto geli doonta in afarna meel ku shiraan yidhahaan madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waanu erinay. Haddii albaabkaasi furmo, kaa kalena wuu furmi doonaa.
Guddiga fulinta ee xisbiga ayaa cod gacantaag ah waxa ay u qaadeen xubnahaasi mas-uuliyiinta ah ee ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxaana natiijada codkaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
35 xubnood baa jooga. 34 waxay ogolaadeen in dhammaan xilalkii hayay xubnahaas laga qaado. Ciddii ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go-aankaasi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.